Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Dagaal lagu dilay taliyihii ilaalada madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo askar kale ayaa ka dhacay deegaanaha hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay go'aan ay ku mamnuucayso duulimaadyada u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Wafdi ka socda dowladda dalka Kenya ayaa la filayaa inay maanta gaaraan magaalada Kismaayo, xarunta ku-meel gaarka ee Jubbaland. Qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ayaa ka socota magaalada Kismaayo, xarunta ku-meel gaarka ee Jubbaland. Shil gaari oo geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhacay duleedka magaalada Berbera. Al-Shabaab ayaa sheegtay weerar lagu dilay saraakiil ka tirsan Hirshabeelle iyo kuwa militariga Soomaaliya. Waxgaradka gobolka Gedo ayaa sharci darro ku tilmaamay xarig loo geystay wasiirka amniga maamulka Jubbaland. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa ciidamo dheeraad ah geyn doona Sacuudiga. Ismaqal wanaagsan, subax wanaagsan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena subaxnimo ugu doorka roona. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 12-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2019. Kusoo dhowaada warkii subaxnimo oo fidsan. Dagaal lagu dilay taliyihii ilaalada madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo askar kale ayaa ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar, ayaa waxay sheegayaan in dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga uu ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar. Sarkaal ka tirsan ilaalada madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo lagu magacaabo Cali Guudlaawe iyo askar kale ayaa la sheegay in ay ku dhinteen dagaalkaasi oo muddo halkaas ka socday. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Simba ayaa sheegay in dagaalkaasi uu socday dhowr saacadood, waxauna sheegay in mar kale laga cabsi qabo in halkaas ku dagaalamaan ciidamada militarigii kuwa Al-Shabaab. Khasaaraha dhinacyadii dagaalamay ayuu inoo xaqiijiyey inay gaarayaan afar ruux, iyadoo shacabka deegaankaasi dagaalkaas uu wax khasaaraha uusan ka soo gaarin. Wararku waxay tilmaamayaan in dadka deegaanka ay isaga barakaceen deegaankaasi iyagoo ka cabsi qaba in mar kale halkaas uu dagaal ka dhaco, waxaana la sheegay in deegaankaas ay gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab.
Dagaalka wuxuu ka dhacay tuulada Deema Same, waa shiilada hubiga la jeedaa hubiga. Waxay u dirtaa adiga waa inta loo soconayo waxay isku tahay adiga 1 saac iyo 20 camal waa loo soconayo. Dagaalka wuxuu dhexeeyaa waa amishin, waxa waaye macnaha buuqto ala isku dagaalay dowladda iyo macnaha iyo walaayada, macnaha Shabaab isku hor yimaadeen maanta. Wallaahi khasaaro waxaan ka ognahay waa saddex midda oo Shabaabna waa hal xabo. Dagaalkaas wuxuu socday waa hal saac kaamil ah. Dowladda federaalka waa gurmiga yimid ciidan oo kaliya, waana ku soo laabteen nimanka. Waa niman waa adeeg dagaal culus ayaan ka dhac maanta meesha. Shacabka waa kala carareen tuulada, waa laga kala qaxay, waa laga kala cararay. Waa dowladda iyo waxaa soo horeen in macnaha Shabaabka waa soo horeen. Dowladda saddexa laga saddexa ku khasaare ku gaartay, nimankaana hal xabaa ka khasaaray. Waa hadda ilaa iyo xilligii maqribkii ee dagaalka ee kasoo kala tageen dowladda waa soo baxday. Wuxuu dagaalku wuxuu ka imaaday macnaha Shabaabka, macnaha biyo buqta ayaa la diinayay, buqtadii oo marka waa diisanayay dowladdana buqtadii la diihayay u timid, waa laga war helay dowladdii. Marka waa soo baxday, Shabaabtay u timid, nimankana dhufaysa galeen. Deegaanka oo dagaal ka dhacay waa Shabaab waa kudeen, macnaha dowladdana waa kudeen, ninkana waa kala jeesteen, waa jooga hadda mucariga waxaa jooga waa Shabaab, biyadu waa socdayaan.
Dagaalkan ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda ay kordhiyeen howlgallada ay ka wadaan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Xaaladda deegaanka ayaa la sheegay inay degan tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay go'aan ay ku mamnuucayso duulimaadyada u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, mas'uuliyiin ka tirsan Jubbaland ayaa kulan ka yeeshay xayiraadda dowladdu ay saartay duulimaadyada u dhexeeya Kenya iyo magaalada Kismaayo iyo magaalada Nairobi. Cabdifitaax Muumin Ilkacse ayaa inoo haya warkan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa amar mar kale waxa ay diyaaradaha u socda ama ka socda Kismaayo ay maraan magaalada Muqdisho. Diyaarad kasta oo ka safraysa Nairobi iyo weliba Garowe ayaa toddobaadkan jibiyey amarka oo kol hore ay dowladdu soo saartay, islamarkaana dhowaan ay sheegtay sidoo kale in ay qaadayaan.
Amarka ka soo baxay maamulka duulista hawada ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba la mamnuucay duulimaadyadii, waa duulimaad kasta oo ka yimaada dalka Kenya ee ku socda magaalada Kismaayo. Waxaana mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegeen in diyaaradahaasi aysan marnaba aysan aadi karin, xilli wareegto ka soo baxday xafiiska duulimaadyada lagu sheegay in gebi ahaanba la hakiyey duulimaad kasta oo tegi lahaa magaalada Kismaayo, islamarkaana ka yimaada magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Garoowe. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ahaa xildhibaano, senataro iyo sidoo kale madaxweyneyaashii hore dalka iyo weliba maamulka Jubbaland ayaa iyaguna sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland ayaa kulan ka yeeshay xayiraadii mar kale lagu soo rogay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in uu guddoonka waa madaxweynaha maamulka Jubbaland ee isdoortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa guddoomin doona, ayaa lagu yidhi shirka, islamarkaana Jubbaland iyo weliba mas-uuliyiinta ku sugan Kismaayo ay ku dhawaaqi doonaan go-aano cusub. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale amartay in diyaaradda u socota ama ka timaada magaalada Kismaayo ay soo maraan magaalada Muqdisho. Diyaarad ka safartay Nairobi Garowe ayaa toddobaadkan jebisay amarkaasi, iyadoona la sheegay in marnaba aysan suurtagal ahayn in ay diyaarad kasta ka timaada magaalooyinkan soo sheegnay ah Nairobi sidoo kale Garowe aysan tegi karin. Amarkan ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Kismaayo lagu caleema saari doono madaxweynaha isdoortay ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona dowladda Soomaaliya aysan aqoonsanayn maamulkaasi uu kusoo baxay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Amarkan ayaa sidoo kale la sheegayaa in maalinta beri ah lagu wado in Kismaayo ay gaaraan wafdi ka socda dowladda Kenya oo ka qeybgalaya caleemasaarka madaxweynaha isdoortay ee maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdifataax Muumin Ilka Case. Shil gaari oo geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhacay duleedka magaalada Berbera. Ugu yaraan 10 qof oo qoomiyadda Oromada u badan ayaa ku dhintay shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Berbera ee Somaliland. Shilkan ayaa ka dhashay kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo mid siday tahriibayaal Oromaa. Dhaawaca shilkan ka dhashay ayaa lagu daweynayaa isbitaalka magaalada Berbera. Tahriibayaasha ayaa la sheegay inay kusii jeedeen magaalada Boosaaso oo ay uga sii tahriib rabeen wadamada Carabta. Waxgaradka gobolka Gedo ayaa sharci darro ku tilmaamay xarigga loo geystay wasiirka amniga maamulka Jubbaland. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya muddo 2 bil ku dhow waxaa ku xiran wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasoo lagu eedeeyey inuu dembiyo ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Nabadoon Idriis Gaaroge oo ka mid ah waxgaradka gobolka Gedo oo ku sugan magaalada Beled Xaawo oo la hadlay warbaahinta Simba ayaa sheegay in uu sharci darro yahay xarigga loo geystay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, islamar ahaantana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xadgudub ku tahay inay xirto wasiir maamul Soomaaliyeed ka tirsan. Waxauna ugu baaqay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sii dayso wasiirka amniga Jubbaland.
Wasiirka 40 waa ka badan yahay hadda xarigiisa, adiga 50 casho uu ku dhodhow yahay. Marka arrintiisa waxba hadda kalama soconno. In la xiray oo laga qabtay madaarka Muqdisho ayaan ognahay. Kulley xarigiisaasna annagu aragti ahaan waxaan u aragnaa si khalada in loo xiray wasiirka, maadaama uu yahay wasiir xasaarad uu leeyahay, falagaranso aan lagu haynin, in arrintaas ay khalad tahaan u aragnaa ama aan u arkaa aniga, ma garan adeer macaane. Falagaranso qofka markii lagu hayaa maxkamad la saaraa. Wasiirka amniguu ahaa, taliyo saldhig iyo taliyo ciidan midna ma ahayn. Qofka kiiska markii lagu oogayo waa inuu dhibane uu jiraa, markhaati waa inuu jiraa, exhibitkii uu dembiga ku geystay waa in la helaa. Marka wasiirka amnigu ahaa, marka ma garan kara waxaa hadda lagu leeyahay tacdiye oo dad uu dilay iyo dad uu waxeeyey xaggee isu soo marayaan, meeqa jiraan jaraa u dhexayso. Marka anigu ma garan karo, waa in la helaa wax caddayn ah oo lagu eedeeyo. Laakiin anigu waxaan u arkaa arrintaas inaysan eed lahayn, waayo wasiir amni weeye wax.
Saldhigaho uu shaqo ku leeyahay ma aha. Saldhigna raggii lagu dilay, raggii dilay waa jiraan.
Nabadoon Idriis oo sii hadlaya ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in ay sharci darro tahay in la xiro wasiir Janan, islamar ahaantana uusan geysan wax dembi ah, waxauna dowladda ka dalbaday in xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo wasiirkaasi.
Maamul waaye, aniga ahaana odayaal baan nahay. Arrintaas waxay ku fiican tahay in sida nabadgelyo ku jirto looga wada hadlo oo loogu sii daayo ama si sharci ah loo sharci loo mariyo, laakiin kuma jirto in cawaaqib xumo iyo dhib kaleeto lagu gudo. Anigu igulama jirto. Kolley maamulkana waa ola ekoonaatay, laakiin waxaan leenahay annaga, waxaan leenahay wasiirka, haddaan odayaasha dhaqanka nahay ama gobolka Gedo nahay, waxaan leenahay wasiirka hala sii daayaan dowladda federaalka ku leenahay, waayo waa xubin maamul goboleed xasaanad leh, sharci lagu door lagu magacaabay, sharci ku fadhiyey. Marka haddii wax falagarantaa lagu hayo, haa, laakiin aan falagaranto lagu qabanin, asagoo un socdo un si afduuba lagu qabtay. Marka garan mayno, waxaan leenahay si wada hadal iyo wanaag in lagu dhameeyo lana sii daayo wasiirka ku baaqay.
Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha, ku xirtay wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, xilli uu kusii jeeday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaana la sheegay in wasiirkaasi loo maxkamadayn doono dembiyo la sheegay inuu ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ayaa ka socota magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ee Jubbaland. Dhinaca kalena, wafdi ka socda dowladda dalka Kenya ayaa la filayaa inay maanta gaaraan magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Cabdifataax Muumin Ilkacase ayaa mar kale inoo haya.
Waxaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya magaalada Kismaayo, xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland, xilli halkaasi lagu caleema saari doono madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wafdi hordhac ah ayaa gaaray magaalada Kismaayo, kuwa oo ka qaybgalaya caleemasaarka, waxaana ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale ku sugan magaalada Kismaayo madaxweynayaashii hore ee maamulada Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale magaalada Kismaayo ku sugan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo weliba hogaamiyaal xisbi. Waxaana sidoo kale la filayaa in caleemasaarkaasi ay ka qayb galaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, taa oo la filayo inay gaaraan maanta. Waxaana mas-uuliyiintaasi ka mid ah Aadan Bare Ducaale oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Kenya, asal ahaana kasoo jeeda dalka Soomaaliya. Waxaana qabanqaabada laga dareemaya guud ahaan magaalada Kismaayo, sida ay kusoo waramayaan wariyaasheena ku sugan halkaasi, iyagoona sheegaya in guud ahaan magaalada lasoo dhoobay ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo sugaya amniga magaalada. Waxaana dhaqdhaqaaqyo laga dareemaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo iyo guriga martida ee markaasi lagu soo dhaweeyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdifataax Muumin Ilka Case. Halka wararkaasi subaxnimo aad kala socotaana waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. Maraykanka ayaa ciidamo dheeraad ah geyn doona dalka Sacuudiga. Dowladda dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in ciidamo militari ah ay geyn doonto dalka Sacuudiga, sida lagu sheegay war ka soo baxay Pentagonka Maraykanka, islamar ahaantaana uu sheegay xogayaha difaaca dalka Maraykanka Mark Esper. Waxa uu sheegay in dhowaan ciidamo militari ah iyo sidoo kale qalab militari la geyn doono dalka Sacuudiga. Mark Esper waxa uu hoosta ka xariiqay in 3000 oo askari la geyn doono dalka Sacuudiga, kuwaas oo caawin doona boqortooyada Sacuudiga, waxaana ku jira qalab militari oo loogu talagalay in uu difaaco gantaalada balaastikada ah, kuwaas oo ka imaan kara dagaalyahanada Xuutiyiinta ka dagaalama dalka Yemen. Xogayaha difaaca dowladda Maraykanka Mark Esper waxa uu sheegay in ay wargeliyeen boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan dhexal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Waxa uu sheegay in ay isku afgarteen in la geeyo dalka Sacuudiga ciidamo dheeraad ah, kuwaasoo ka mid ah militariga dalka Maraykanka. Warkii subaxnimo gartan dhegeysanaysa xilligan intaas ayuu ku dhan yahay, xilligan intaas ayuu ku dhan yahay xilligan.